Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay isku day militari oo la sheegay in maanta xafiiskiisa lagu doonayo in lagula wareego, iyo sidoo kale qoraal xalay saqdhexe kasoo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Warka kasoo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo iskudayiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tillaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqo maalmeedkiisa, waxaana ka go-an inuu cidna uga hibaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awood lagula wareego si nabada. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu jawaab u ahaa warqad xalay saqdhexe kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu sheegay in shaqadii looga joojiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, qoraal kooban oo bartiisa Facebook kusoo qoray ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ku qoray sidan: Waxaan ahay tabliiq nabadeed, waxa aan labada oday ugu baaqayaa in dalka ay ciimiyaan, Soomaaliya guul, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook. Waana qoraal kooban oo kaga hadlayay khilaaf ku dhexeeya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in halkaasi ay goordhow ay gaareen taliyaasha ciidamada militariga ee booliiska iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, waxayna kulamo la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya laga celiyay inay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.